Waxaan u imaanay meeshan, waana la sheegay, waxa weeye ujeedka guud inaan xoojino cilaaqada aan la leenahay dunida, inaan xoojino. Maxaa jira, sidaad ogtihiin, annagu markaan imaanaynay, cilaaqada iyo xiriirka caalamiga ee dowladdeenu leedahay caalamka inta kale waxoogaa culays baa ka jiray, iyada oo laga bilaabayaba dowladdan Kenya lafteeda. Marka inaan taas muddada waxaan ka shaqeyneynay inaan ka baxno oo aan Soomaaliya cilaaqaadka ay la leedahay dunida inteeda kale inaan qurxino, oo cilaaqaad saaxiibtinimo oo ku dhisan in la kala faa'iideysto, ayada oo qolo waliba qolada kale ay ixtiraamayso gobonimadeeda iyo midnimadeeda iyo karaamadeeda, iyadoo ixtiraamayso, in haddana la kala faa'iideysto. Taasaa asal u ah siyaasaddeena dibadda. Marka tii baan marka ay dhinac ka tahay. Dhinaca kale, Kenya annagu waxaan u aragnaa inay ka duwan tahay dhammaan dunida inteeda kale, inooga duwan tahay. Maxaa jira, xoolaha iyagii baa halkan yaalla, maskaxdii baa taalla, dadka iyagii baa halkan jooga. Marka waxaan ku qasbannahay marka inaan waxyaabaha obstacleska ama iska challengeska ee jira ee xiriirkaas wanaagsan laga yaabo inuu sidii la rabay una u shaqaynin, inaan waxaas ka shaqayno oon hab dowladnimo uga shaqayno ayaan u baahanay. Waad ogtiin dadkeena oo in fara badan samaystay businesska meeshaan ku dhaqmay iska jooga, waxaa laga yaabaa inay si maxaan ku dhahaa luqluuqa ama ku dhisan saaxiibtinimo shaksiya ama maxaan ku dhahaa wasaato iyo ii xiriiri ku badan ayay laga yaabaa inay ay ku salaysan tahay. Laakiin waxaan rabnaa hab sharciya oo laysla aqoonsan yahay oo qofka ganacsadaha ahi uu si dhiiraanani ku jirto, kalsooni ku jirto, hantidiisa iyo naftiisa iyo wuxuu dalkan ku leeyahay isagoo aamin u ah inuu joogo ayaan rabnaa in ay la gaaro. Midaan u socono waa middaas oo ah sharafta iyo karaamada iyo hantida qofka Soomaaliyeed inay noqoto mid la ilaaliyo oo la dhowro oo la karaameeyo oo la sharfo inay noqoto. Taas marka waxay nooga baahan tahay tallaabooyin. Tallaabooyinkii ayaan marka wadnaa. Marka hore waxaa weeye bal horta inaan dhinaca politicska ama siyaasadda inaan heshiis ka nahay oo aan saaxiibo ka nahay dowladda. Taasna annaga iyo dowladda Kenya waa markii aan isugu fiicnayn abid dhinaca siyaasadda weye. Waxaa soo haray waxa kale ee u baahan ama shuruuc ama wadiiqooyin loo maro dowladnimo iyo steps. Waxyaabahaas hadda aan ka shaqaynayno ee aan usoo dirnay dadka farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanada muddada ay kasii shaqaynayeen, kadibna wasiiradu ay kusoo xigsadeen, kadibna anigu aan kusoo gabagabeeyey maanta, waxyaabahaas ay ahaayeen. Marka waxyaabihiina inta badan waa ka heshiinay. Waxyaabaha qaarkoodna waxay nooga baahan yihiin inaan waxoogaa wada hadal kale oo mar kale ah ayay u baahan yihiin. Waxaan isla sameynay oon leenahay guddi heer wasiir ah oo si joogto ah u wada shaqeyn doona oo u kulmi doona. Marka waxaa la dhiraandhirin doonaa mar walba wixii challenges soo baxa iyo mar walba heshiisyada la galo si loo fuliyo. Waxa maxaa hor istaagi kara in la kala ganacsado, maxaa hor istaagi kara arrimaha amniga ee noo dhexeeya. Marka si guud arrimahaas ayaa runtii ayaan ka shaqeynaynay. Meel aada u wanaagsan ayaana wax isla dhignay oo aada iyo aad iyo isfaham wanaagsan ayaan isla dhignay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan aan ku guuleysan doono inaan dhammaan waxaas oo dhan ay noqoto. Waxaan ogtihiin muddadii aan joognay, annaga oo ka duulaynaa Soomaalidu inay tahay laacib xoog badan oo farsamo badan oo ku fiican gooldhaliska xagga businesska ah, oo marka la fiiriyo East Africa, waxaan u aragnay inay Soomaaliya ku biirto East African Community inay arrintaas wax weyn Ay Soomaaliya ay tahay qof dad cidda ka faa'iidaysanaysa ugu horreysa in ayaga yihiin. Marka juhdi badan baan ku bixinay, dadaal badan baan ku bixinay. Waa ogtihiin muddo kooban iyada oo arrintaasi ay dowladaha ay ku qaadato dhowr sano ama sanawaad badan ay ku qaadato, laakiin shaqadii aan qabanay iyo juhdigaan gelinay iyo annagoo uga mahad celinaynaa inay saaxiibtinimada aan la leenahay dowladda Kenya iyo Tanzania iyo runtii si xoog leh noogala shaqeeyeen, waxaan ku guuleysanay inaan full member inaan ka nahay maanta East African Community. Marka wax alla wixii benefits ay ku heli jireen ayaan iyadana ku helaynaa haddii la yidhahdo, ay ka mid tahay dadkeenu inay passportkaas qaataan, inay ka mid tahay inay socodku u noqdo si caadi u noqdo, aada u fududaado, iyo in aan ahaano dad la mid ah bulshooyinka ku nool geeskan Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka intaasoo dhani waxay daaran tahay ganacsigeenan isdaba yaalla, isdaba daadsan, meel walba daadsan, dadkeena wada kulligood runtii wada investorska ah ee cid waliba ay maalgelinta samayso, inay arrintaasi Soomaaliyana ay sharaf u ahaato, qofkana ay sharaf u ahaato, xoolihiisana lagu ilaaliyo, karaamadii ummadnimona ay sii korodha ayaan rabnaa. Waxaan filayaa marka waxay ahayd booqasho iyo ziyaaro guul ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Intaas kadib halkan waxaa inoo joogta safaaraddeena. Annagu waxaan isku daynay inaan safiir ka soo dhigno nin odaya oo siyaasi ah oo weyn oo la yaqaano oo soo shaqeeyey, karaamo leh, aan huba in badan inaad taqaanaan, oo ah Safiir Jibriil Cabdille. Ujeedkuna waxa weeye, maadaama ay sida Nairobi iyo Kenya ahmiyaddaas noo leedahay, inaan cid u dhiganta maqaamkeeda inaan safiir ka soo dhigno si uu isugu wado dalkan, bulshadan danahoodan uga shaqeeyo. Waana iswareysanay safiirka, wax badan oo wanaagsan ayaan insha Allah haddii la helo isbeddel ayaa jira, in dantiina la ilaaliyo, in hantidiina la ilaaliyo, in community-ga iyo isla socodkiisa iyo wada shaqeyntiisa la ilaaliyo, in culturekeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna in la ilaaliyo. Intaba waa shaqa safaaraddu insha Allah si fiican ay in facilitationka waxyaabaha dee ay safaaraddu ka shaqeysay caadiga ah ee daily uga shaqeyso in la fududeeyo oo dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aan rajeynaya safaaraddu insha Allah inaad isbeddel weyn ka dareemi doontaan. Challenges baa jira oo waxba qaarkood safiirku uu u arkay in asaga heer ka weyn in loo xaliyo inay u baahan tahay. Taasna waan fahmay, waanan xalinaya sida ugu degdega badan haddii la yidhahdo. Marka waa ku mahadsantihiin sida uu idinka mahad sheegtay aad ula shaqeysaan, maxaan ku dhahaa, community-ga, gaar ahaan business community-gu ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajeynayaa hadde waddankan waxaad ka tihiin iyo waxaad kasoo qabateen iyo Soomaaliyaba waa la yaqaanaaye, inaad sii wadaan oo aad sii daadahaysaan safaaraddu inta ay dowladdu ay ka muruq goosanayso waxoogaa oo ay ka korayso. Weli baahidii way jirtaaye in lasii garab taagnaadaan u baahannahay haddii Ilaha yidhahdo.